Dhan ba u duceeyey saaka markii xabsiga horta middo ka Ilaahay soo daayay.
Kii ummaddu soo dhowo, kii la isku raacayo soo dhowo, danta guud mideeyo Maxamed.
Ninkaas aad daawateen waa xildhibaan Maxamed Abiib oo markaas xorriyadiisa dib u helay, waana arrin wanaagsan. Muuse Biixi Cabdi maamulkiisa oo muddo dhowr iyo 20 beri ku haystay gudaha xabsiga Mandheere ee magaalada Hargeysa, maanta waa xor. Saakay ayuuna kasoo baxay xabsiga. Dad fara badan ayaa markaasi ku farxay oo dal iyo dibad joogo, isaguna waa aada u qanacsanaa, uu dhoola cadeynaya sida arkayseen. Arrimahan waxaa waaye maxkamadda sare ee markaasi Somaliland ayaa amartay in Maxamed Abiib xeraygiisa sharci daro tahay, isla markaana laga sii daayo. Ugu dambeyntiina waa laga sii daayey, waana arrin wanaagsan oo guul ah. Sidaa daraaddeed waxaan dhihi lahaa waa farxad, waa farxad in lasoo daayo Maxamed Abiib. Marka odaga hadda kadib waxaa umaleyn inuu isgaabin doono. Muddo fara badan ayaa ninkan xabsiga lagu hayay. Dee nin xildhibaana oo xorriyadda laga qaaday ee 25 sano xirnaa, inkastoo wax jirdil aysan ka muuqanin. Markii dambena aniga waxaan warbaahinteeda ka sheegay in Maxamed Abiib jirdilka la sheegaya faraha badan inay been tahay, oo inta badan saxaafadda ay buunbuunisay, sida markaas xogta aad ku dareemeynay oo dhowr marka hore xogo badan aa helaynay oo Hargeysa kasoo baxay. Waxay sheegayaan in ninkan jirdil habeenii maalin lagu hayay, la dhaawacay, xabad lagu fakiyey, waxyaa fara badan. Laakiin markii dambe waa ka afeeftay. Waxaan ku yidhi xogtaasi ninkan la jirdilayo, dhibaato lagu hayo, Hargeysa gudaheeda laga qoraya, laakiin ma xaqiijin karo. Laakiin markii dambe waxaan ogaanay markaan sargaal ka tirsan ciidanka Somaliland uu sheegay inaysan waxba ka jirin jirdilka, hal maalina waxba lagu dhifanin, inkastoo xorriyadii si fudud looga qaaday, si deg deg loo jujuubay, si la yaab la xabsiga lagu geeyey. Haddana wuxuu sheegay in wax garaaca loo geysanin. Haddana Maxamed Abiib afkiisa kamuusan sheegin, xabsigana kasoo baxay ayuu sheegay keliya, waana arrin wanaagsan. Marka qof ayaa maanta iisoo qoray comment aada ula yaabay. Wuxuu leeyahay: "Warniyahow Siciid Cabdullaahi." Waxaan ka hadlay shalay Siciid Cabdullaahi Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud arrintooda aan ka hadlay, iyo qaabka markaasi Soomaalinimada u shaqayn karto iyo sida looga waantoobi karo in dhibaato lagu jiro ayaan markaas soo qaatay. Inkastoo aan Siciid Cabdullaahi Deni aan dhankiisa aan 100% aan xigin oo dhanka dowladda Soomaaliya aan xigay, waxaan u xigay dowladdii Farmaajona wuu la dagaalay Siciid Deni, dowladda hadda joogtana wuu la dagaalay. Sidaa daraaddeed arrintaasaan ku haystay. Qof baa waxa iisoo qoray: "Niyo jareer baa tahay, orod soo qubaysa, saabuunka soo dhaq." Waa la yaaba, maxaa yeele war ninka Siciidan u doodaya, dee Siciidan iyo aniga isku midaan nahay, maxaa marka jareernimada igu waxana? Midda kale, jareer waa Soomaali. Waxaa waay maanta dee jareernimo igu caysa caay ma ahayn, sidaasi waa doqonnimo. Laakiin waa ogolnahay wax walba dhegeystayaasheena yirahdo, waa ogolnahay. Jareer iyo jilaac ilaha samaystay, muslimnimada ayaana muhiim ah. Qofkii markaasi toobad wanaagsan laga waayey aakhiro ayaa markaasi, maxaa la yidhahdaa, dembi iyo dhibaato geysto ayaa la dhihi kara qofkaas waa qof dulman. Laakiin qof adduunka jooga cibaadadiisa aad u simantihiin inaad qabiil ku cayso waa qalad. Jareer anigu waxaa waye haddaan ahaan lahaan waxba uma arkeen, waa dad Soomaaliyeed hadda, laakiin kama dhaleen oo waxaa waye ummadan kale jileecaan ka dhashay. Marka suuraddun waa iska caay. Siciid Cabdullaahi Deni aniga maanta igama suurad duwan oo lama dhihi karo war haddaan jareer noqono aniga Siciidin waa isla noqonayna. Marka waxaan leeyahay qof commentiga bixinayo, jareernimo caay ma ahin, reebaadiya caay ma ahin, doqonnimona caay ma ahin. Qubayskana dee Ilaaha biyana siiyey. Haddana Muqdisho aan ku suganahay, isbuucana magaalada Nairobi ku laaban doona hadduu Ilaah yihahdo, dee qubayskana waa kordhin doona, taas ogow. Marka intaas waa kaftan. Arrintii kale waxaa marka Maxamed Abiib aan weli taagan. Maxamed Abiib mar hadduu xorriyadiisa helay, dadka Soomaaliyeed aad ay ugu faraxsan yihiin, anaguna u hambalyeynayna. Muuse Biixi waxaan kaga digaynaa inuu dadka xasanada haysto oo markaas oo maxkamadda lasoo taago ama la xiro ayaan kaga digaynaa. Ninkan waxaa la sheegay in gebi ahaanba waxa lagu waayey, maxkamadduna ay amartay in xabsiga laga sii daayo. Weliba amarka Muuse Biixi laguma dayna, amarka maxkamadda lagu sii daayay. Waan soo dhaweynaynaa maxkamadda sare ee Somaliland. Wixii cadaaladda u hilinay anagu waan u hilinaynaa. Qofka eedda marka lagu eedeynayana dee ma ahayn in qof nacayb anaga nahay, waxaan ku eedeynaynaa qaabkii uu asaga u dhaqma ayaan ku eedeynaynaa. Marka waxaan dhihi lahaa yaan lagu degdegin. Muuse Biixi maamulkiisa waa la ogyahay, askarigu waa macangeg, waa mintid, waa go-aan adeeg. Aabaya askari ahaa ciidamada Etoobiya la dagaalamay 1977-dii, waxaa waaye nin caan ayuu ahaa. Sidaa daraaddeed ma waxaa waaye go-aankiisa lagama daba hadli karo. Magaalada Muqdisho degan yahay, uu nool yahay, alxamdulilah. Hadduu go-aan soo jeediyo ama uu wax yiraahdo, waxba kama daba keeni kartid, waa inaa go-aankiisa raacdaa. Marka askariga waa lagu yaqaana ad adeega, oo waxaa waaye go-aanku qaato askariga kama laabto. Hadda Abiy Axmed arka Soomaaliya weerara, Eritrean weerara, go-aankaas adeega askarinimada waay, ma aha wax kale. Askarinimada wuxuu kusoo baxaya nin dhib badan, nin kulul, nin waxaa waaye dagaalyahana, nin saana. Marka askarinimada keenayso. Muuse Biixin waa askari oo ninka militariga ciidamada cirku ahaan jiray, Etoobiya dadka la dagaalo kamid ahaa, oo weliba dadka lagu tashtay ayuu kamid ahaa. Ugu dambeyntiina SNM-ta loo kacay, jabhad ayuu bilaabay, dagaal ayuu galay, Xasuuq uu geystay wax fara badan. Marka Muuse Biixi askarnimada yeelayso macangnimada, askariguna wuxuu aaminsan yahay in xoog wax loogu taliyo. Siyaad Barre askari ahaa oo aragta meesha ku dambeeyey wadanka, inkastoo wax badan oo wanaag usoo qabtay wadanka, haddana dowladdiisa waxay ku dambeysay, maxaa la dhahaa, xukun oo markaasi la yiraahdo, maxaa la dhahaa, adkaysi iyo, maxaa la yirahdaa, xukun jacayl. Markaasi odaga ugu dambeyn ku dambeeyey dictatornimo ayuu ku dambeeyey, inkastoo markii dambe oo hawada ka baxay oo jabhadihii USC da iyo ku kaceen iyo jabhadihii kale ee gudaha dowlad deegaanka yimid iyo waxyaaba badan ku kacay iyo Puntland meel baa loo kacay. Marka odaygii markii dambe oo iska huleela. Marka waxaan dhihi lahaa in arrintan Muuse Biixi ee dadka ku xirxiraya oo ku caburinaya oo ku dhibaateynayo waa dhaqanka askariga waay. Hadda waxaa waaye Muuse Biixi Somaliland weerar, SSC weerara, Somaliland waa diyaar garoobaysaa, boqolaal tiknika ciidamo la geynaa, intaa dagaal ka socda, halkana xabad ka dhacaysa, waxyaabahaas hadoo maqli waaye waa odaga waa xanuunsana. Marka waxaan dhihi lahaa in arrintan qaabkan hadda ay ku socoto waa wax iska caadiyo mar walba dhaco, waana arrin markaas inta badan ay sameeyaan qolooyinka markaas askarta ah. Marka waxaan dhihi lahaa Maxamed Abiib xorriyaddiisii waa wax wanaagsan, qoyskiisa oo ku farxeen. Ninkii maanta macbiis iyo fanaanad wata markaa arka banaanka taagan, anigu naftigay waa ku farxay, sababtoo qof dulman oo xiran waaye. Saxaafadduna waxay u baahan tahay mar walba qofka dulman inaad taageerto. Ma ahin saxaafaddu, ma lahan adeer, ma lahan qabiil, ma lahan saan. Meesha ugu sarreysa isugu imaanayna waa soomaalinimada iyo dowladnimada. Ciddii markaas aan ku qancin maamulka markaas jiro waxay ku qasban tahay inay ciddii rabto ay taageerto, laakiin dowladdu aysan ataagareen, sababto dowladdu aday dowlad ku tahay, hadday ka xumaatana aday ka xumaatay, cid ku bedelaysa malahan. Haddii ay ku fiicnaatana aday ku fiicnaatay. Dee wax walbo qaldamana Soomaaliya ka qaldameen, wax walbo fiicnaadana Soomaaliya u fiicnaa. Marka waxaan dhihi lahaa in arrimaha faraha badan ee maxaa la propagandada iyo qabiilka iyo waxaas waxa matarayaan. Waxaa qabiilka janna kuma geenayo. Waxaa qabiilka laysku aqoonsado litacaarafu keliya la dhahay in laysku aqoonsado, laakiin lama dhihin qabiilka dhabarka loo dhigto. Dadka qaar waxaa arkaya nin maxaa waaye isheg layaab, waxyaabo layaab le aan ka maqlay. Waxaa waaye walaalka hadduu qaldan yahay, undur aquuka oo madluuman, walaalka hadduu macnaha qaldan yahayna u hiili, haddii laga qaldan yahayna u hiili ayuu maqlay. Markaas wuxuu yidhi walaalkay qaladka waa ugu hiilinaa. De qalalka hadduu dembi ku jiro dembiga ma ugu hiilinaa? Waa ugu hiilinaa yidhi. Waa ninkaa ninaa taqaanaan oo wariye ah waaye, waa waxaa waaye nin aad aqoon weysaan ma aha. Marka waa nin maxaa qarax quta la yidhaha magaciisa. Ninkaas ayaa wuxuu leeyahay Said Cali xabsiga ku jiro, dembiga ku jiro waa la gelaya, naar hadduu galo waa la gelaya taagan. Taasna ma ahayn. Waxaa waaye qofka walaalka markuu dulmayana u hiili, markuu maxaa la dhahaa, markii uu gardarayana u hiili, markii la gardaran u hiili. Marka lagu leeyahay waxaa waaye markuu qof dulmiyana asaga u hiili, waxaa tira waa qaldan tahay, dadkan ka leex, waa dulmisay. Marka oo maxaa la dhahaa uu gar leeyahana, war walaalkaa garoo leeyahay u hiili, saas waaye. Marka walaalkaa mar walba inaa u hiiliso, markuu gardarayana aa qabato, markuu gar leeyahana aad u hiiliso, waa wax caadiya. Taasaa lagu faray, maahan laguma dhihin walaalkaa markuu qaldan yahay u hiili. Marka waxaa waaye inaa wax fahantaa loo baahan yahay. Marka waxaan dhihi lahaa qofka dulman in loo hiiliyo mar walba u baahan yahay. Dee waxa waan wax shareecadu ay sheegtay. Marka waxaan dhihi lahaa maxaa xorriyadiisa ku helay, si wanaagsan u helay, waana mahadsantihiin. Annaguna waa ku farxnay, idinkuna kolba waa ku farxdeen. Intaa barnaamijka la kulmi doon, fi amaanillah.